الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال أبو جعفر الطحاوي رحمه الله: وأصل القدر سر الله تعالى في خلقه. وأصل القدر قدرك أصل كيسو سر الله تعالى وسرت إلهي وفي خلقه خلقه سكسغا. لم يطلع على ذلك ملك مقرب ولا نبي مرسل. ما طالعا على ذلك يعني سرت قدرك ملك مقرب، ملك لدويي ما طالعا، ولا نبي مرسل نبي لصادرين ما طالعا، وكيف إلهي وحقدر قرن ماي. والتعمق والنظر في ذلك ذريعة الخذلان. والتعمق كحل لأرانشها والنظر في ذلك eegitaanka kaa la eegee laga fekeraa, haddii nadar fii lagu tacadisiiyo tafakur bay tilmaantaa. Dariicatu alkhudlaan waa waddadii yacni markaa lagu hoogaayey. Wa sullamu alxirmaan waa markaa yacni waayitaanka tawfiiqda iyo khayrka iyo hidaayada la waayayo sallaankii loo korayey weeya. Wa darajatu tugyaan waa jaranjaradii markaysagaa loo fuulayey ee xadgudubka. Falxadara kula alxadari min dalik, yacni markaa ka digtoonaada taas, digtooni dhammaanteed min daalika taas ka digtoonaada, oo in yacni laga fekero kayfka iyo qaabka uu ilaahay wax u qadaro, nadaran yacni min jihati nadar, yacni markaa inaa markaa u guda gashaan oo aa ka fekertaan, wa fikran iyo feker ahaan iyo waswasatan iyo qalbigiinna iyo niyadiinnu inay ku sheekaysato, intaba ka markaa ka digtoonaada. Fa ina allaha tacaala tawaa cilma alqadari can anaamih. Sababtu waxay tahay ilaahay wuxuu ka duubay cilmiga qadarka, ogaalka qadarka, can anaamihi khalqigiisa waa ka duubay. Wa nahaahum waxa uu ka reebay can maraamihi, qasadka loo qasdiyo na waa markaa waa ka reebay oo waa ka nahiyey. Kama qaala tacaala fii kitaabih: laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Siduu ilaahay kitaabkiisii ku sheegay, laa yus'alu cama yafcalu, lama weydiiyo ilaahay camaa yafcalu waxa uu samaynayo oo maxaad u samaysay lama yidhaahdo. Wahum yus'aluun, khalqiga waa la weydiinaya, waa la su'aalaya. Faman sa'ala lima facal, kii su'aalo oo yacni yidhaahdo muxuu ilaahay sidaa u sameeyey, faqad radda cilma alkitaab, waxa uu kaasi markaa radiyey oo uu diiday kitaabka markaa, faqad radda xukma alkitaab, kitaabka xukumkiisiibuu markaa diiday oo inkiray. Waman radda xukma alkitaabi, xukumka kitaabka kii inkiraana, kitaabka qur'aanka xukunkiisa kii diidaana, kaana min alkaafiriin, gaaladu ka mid noqonaya. Sheekhu halka wuxuu kaga warramayaa qadarka iyo in marka laga gaabsado ayuu inoo sheegaya. Awalan marka ugu horraysa qadarka waa in la rumeeya, oo waxaa inoo sheegaysa adilo badan, adilo badan baa inoo sheegaysa oo ilaahay iyo rasuulkiisuba sala allahu alayh wasalam inoogu sheegeen qadarka rumaynta la rumaynayo. Nabigu waxau ihi sala allahu alayh wasalam: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharrih. Arkaanuliimaanka waxa uu ku daray rukniga lixaad inuu yahay in qadarka la rumeeyo, kiisa khayr kale iyo kiisa shar kale intaba in la rumeeyo. Marka rumaynta qadarka la rumaynayaa waa min arkaani aliimaan. Sidaas aawadeed qofka wax iimaani uma ansaxayo haddii aanu markaa rumaynin qadarka, aanu rumayn qadarka. Haddaanu qofku rumayn wax iimaani uma ansaxayo. Sidaas aawadeed baa ilaahay waxau idhi: wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Ilaahay shay kasta waa abuuray oo waa qadaray, qadaraad buu qadaray, qadaraad ayuu qadaray. Waxaanu ka digay nebigu sala allahu alayh wasalam in qadarka la beeniyo, oo waxa uu tilmaamay: alqadariyatu majuusu hadihi alumma, in mariduu falaa tacuuduuhu.
Yacni qadariyadu kuwa qadarka inkiraya waa ummaddan majuuskeedii, hadday bukoodaan ha soo booqanina ayuu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Waxa uu ilahay yidhi wa kaana amru llahi qadaran maqduura. Qadarka markaa rumaynta la rumaynayo sidaasaa adilo badani ugu soo aroortay. Shiikhuna adigu hadallada dambe qudheeda waa inoogu tilmaamaya, shaarixuna waa bayaaminaya. Nusuus iyo adilo badan ayaana markaa loo daliishadaa. Waxaa jira ereyga la yidhaha alqadar iyo ereyga la yidhaha alqadaa. Labada eray alqadar iyo alqadaa haddii mid ahaan la sheego ka kalena waa iska soo gudagala oo isku macnay markaa noqdaan. Waxay ka mid yihiin erayada la yidhahdo ida ijtamacataa iftaraqataa wa ida iftaraqataa ijtamacataa. Haddii ay kulmaan way kala tagaan oo kala laba macnay noqdaan. Oo qadar iyo qadaa haddii la israaciyo oo ay labadu kulmaan ida ijtamacataa iftaraqataa waa kala tagaan oo kala laba macnay bixiyaan. Waida iftaraqa hadday kala tagaan, waida iftaraqataa hadday kala tagaan oo mid ahaan la sheego ka kale aan la sheegin, ijtamacataa waa kulmaan oo kii kalena waa iska soo gudagalaan. Waa sida miskiin iyo faqiir, haddii la israaciyo kala laba macnay faa'iideeyaan. Haddii mid ahaan la sheego lahaa fuqarada waxa la siiyo, masaakiintana waa iskaga guda jirtaa. Ama la masaakiinta waxa la siiyo, fuqaradiina waa iskaga guda jirtaa. Waxaa la mida Islaam iyo iimaan. Haddii Islaam la sheego iimaankiina waa iskaga guda jira. Haddii iimaan la sheego keliyana islaamnimadiina waa iskaga guda jirta. Laakiin haddii la israaciyo oo la isku cadfo markaa waxay faa'iideeyaan kala laba macne, oo midna daahirkaa loo isticmaalaya midna baatinka. Marka qadarna waa saas oo kale iyo qadaa, hadday israacaan kala laba macnay bixinayaan. Ama haddaa midkood la sheego la yahay biqadaa ayuu waxaasi ku dhacay ama biqadar ayuu ku dhacay, kii kalena waa ku guda jiro. Markay israacaan macnaha ay kala bixiyaan sida fiican waa in la yidhaahdo yani markaa alqadaru saabiq waalqadaa'u laaxiq. Marka la israaciyo labada la isku cadfo oo la yidhaha biqadaa'in wa qadar buu ku dhacay, qadarku wuxuu odhanaya, qadarku wuxuu noqonayaa kii qadiimka ahaa oo inuu ilaahay sii ogaa oo uu doonay waxa dhici doona oo uu abuuray afcaasha markaysagaa dhici doonta oo waxa weeye markaysaga uu sii qoray, yani markaa qadarku caynkaasuu noqonaya. Qadaaguna wuxuu noqonayaa yani idhaaru alashyaa calaa wafqi alqada, yani in ashyaada loo abuuro ama loo jirsiiyo, ama iijaadu alashyaai calaa wafqi alqadar, yani ashyaada in loo jirsiiyo si qadarka waafaqsan, taana waxaa la odhanayaa waa qadaa, waa marka la isku cadfo. Idan wuxuu noqonayaa qadarku inuu horreeyey, qadaaguna uu isaguna dembeeyo, fulitaanka ashyaadu yani markaa sawqu lmaqaadiir inay tahay qadaagu yahay, sidaas iyadaabuu noqonaya. Ama laakiin haddii waxa weeye mid ahaan la sheego ka kale aan la sheegin waa isku macne oo mid walba kii kale waa soo gudagelaya. Ilahay waxa uu yidhi marka uu qadarka inoo sheegayey ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, shay kasta waxaanu ku abuurnay qadar, shay kasta qadar baanu ku abuurnay. Marka ashyaada jirto oo dhan ee makhluuqaadka in biqadaa'in wa qadar ay ku dhacayso, hadday tahay afcaashooda iyo hadday tahay acyaantooda iyo daatooyinkooda, mid waliba inay qadar ku dhacayso ayaa markaa aayaadku inoo tilmaamaya. Qadarkana culammadu waxay yidhaahdeen afar umuuroodoo laysu geeyaa qadar laysku yidhahdaa. Afartaa umuurood waxa weeye ashyaadu intayna dhicin ka hor ilaahay inuu sii oga. Kow. Mar labaadka waxa kale oo qadar markaa soo gudagelaya ashyaada dhacaysa inay dhacdo ilaahay inuu doonay oo iraadadiisii qadariga ahayd ay ku tacalluqday. Laba. Shayga saddexaad waxaa soo gelaya qoraalka uu ilaahay sii qoray intayna dhicin ka hor, oo qoraalladaasina markaysaga dhowr qoraal weliba ay yihiin, looxulmaxfuudka ugu horreeyo. Saddex, yani waxaan leeyahay shan, afar, yani qaybta afraad waxay noqonaysaa ashyaada ama afcaasha dhacaysa wax alla waxa dhacaya ilahay inuu abuuray. Afartaa shay oo laysu geeya ayaa waxaa la isku yidhaahdaa qadar. Afartaa mid walibana daliil gaaray leedahay oo laga daliishanayo.
Ilahay wax kasta inuu ogaa adilada markaa cumuumka cilmiga Ilaahay ku tusinaysa ayaa u daliila. Adilada markaysagaa Ilaahay cilmigiisu inuu caam ahaa oo wax kasta uu Rabbi ogaa ayaa u daliila. Saas si la-eg doonitaanka uu Ilaahay ashyaadu inay dhacdo uu doonayna waxaa u daliila adilada uu Ilaahay inoogu sheegay wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah, yacni dooni maysaan iyadoo uu Ilaahay doono mooyaane idinku dooni maysaan. Taas baa u daliila. Qoraalka uu Ilaahay ashyaada sii qoray waxaa u daliila yani aayaat iyo axaadiisba daliil bay u yihiin. Maa faradna fi lkitaabi min shay, yani cala axadi qowlay ahli tafsiir, marka lagu socdo labada qowl ee mufasiriintu mid ahaan lawxulmaxfuudka waxba laguma dhaafin, wax waliba waa ku qoran yihin weeye. Qowl kale waa ilahay kitaabka waxaa looga jeedaa Qur'aanka, labada qowl baa ku sugan. Marka qowlka hore marka lagu socdo waxay daliil u tahay wax kasta oo dhacaya Ilaahay inuu sii qoray ayay markaa daliil u tahay. Wakadalik ashyaada Ilaahay inuu abuuray waxa dhici doonoo dhan inay Ilaahay makhluuq u yihiin oo Rabbi abuuray waxaa u daliila adilada markaa kuu tilmaamaysa khaaliqu kulli shay wa khalaqa kulla shayin, shay kasta Ilaahay waa abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilahay isagaa idin abuuray idinka iyo wamaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan intaba. Marka adilada yacni ku soo aroortay aad bay u badan tahay, waxaana lagu jamciyaa afartaas qaybood ee culammadu ay tilmaameen ee qadar ka kooban yahay beyt shicir ah: cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wahuwa iijaadun wa takwiinu. Yani waxa weeye afartii shay baa lagu kulmiyey. Cilmun, ogaalka Ilaahay ashyaada ogaa intayna dhicin ka hor. Kitaabatu mawlaana, gargaaraheenna oo Ilaahay ah qoraalka uu ashyaada sii qoray. Mashii'atuhu, doonista uu doonay inay dhacaan. Wa khalquhu, iyo abuuritaanka uu ashyaadaas abuuray oo afcaasha addoommadu ka mid tahay. Wa huwa iijaadun wa takwiinu, khalqigaasina waxa uu yahay waa jirsiin iyo abuuris weeye. Culammadu waxay yidhaahdeen haddii markaa la inkiro Ilaahay ogaalku ashyaada sii ogaa, haddii la inkiro waa kufri bay yidhahdeen. Saynu markaa marar horeba soo tilmaanay, khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu wailaa kafaruu, hadalkii Imaamu Shaafici. Qolada qadariyada ah waxaa kula doodaan yacni ogaalka, waxaad tidhahdaan Ilahay ashyaadu intayna dhicin ka hor ma ogaa mise ma ogeyn. Fain aqaruu khusimuu, hadday qiraan laga qaalib noqoy, wa ilaa kafaruu, hadday qiri waayaanna waa gaaloobayaan. Marka waayadii hore ayaa qulaatu lqadariya, qolada qadariyada kuwooda talax tegay, way dafiri jireen cilmiga. Laakiin culammadu waxay yidhahdeen waayadii dambe way iska inqiraadeenoo waa dhammaadeen baa la yidhahdaa kuwii markaa inkiri jiray Ilaahay ashyaada inuu sii og yahay, kuwii dafiri jiray. Waxaa jiri jiray waagii hore qaar yidhahdaa yaclamu alashyaaa bacda wuquuciha, ashyaada wuxuu ogaadaa markay dhacaan dabadeed. Taasi waxay koobsanaysaa marka waa kufri, waxay koobsanaysaa aayaadka Qur'aanka in la beeriyo ee tilmaamaysay markaa wax kasta Ilahay inuu og yahay. Marka sidaas aawadeed waa arrin kufri ah. Qaar kale oo ka mid iyaguna waxay odhan jireen ma umuuraha waaweyn mise tafaasiisha yaryar? Umuuraha waaweyn markaa waa ogaa, laakiin tafaasiisha yaryar juz'igaa ma ogeyn, ee markay dhacdo dabadeed buu ogaada. Waa hadal baatil ah, waana gaalnimo. Waxay ka hor imanaysaa adilada tilmaamaysa in Ilaahay wax kasta inuu og yahay, wax kastana ogaa. Adiladaasay ka hor imanaysaa, waxaanay u nisbaynaysaa Ilahay nuqsaan iyo jahli. Arrinka noocaas markaa waa kufri, sidaas iyada ah weeyaan. Qolyaha markaa yacni la yidhaahdo muctasilada ama qadariyadu waxay yidhahdaan Ilaahay shar ma doonin, khayrun buu doonay. Oo iraadada laba u kala qaadi maayaan, iraada qadariya, iraada sharciya. Ilaahay khayrun buu doonay, shar ma doonin, sharka shaytaan iyo naf baa doontay bay yidhahdeen. Dabeedna sidii shaytaanka iyo naftu doontay bay noqotay bay yidhahdeen.
Waxaa la soo naqliyaa qaadigii muctasiliga ah ee Cabduljabbaar la odhan jiray iyo waxaa ismutay Abu Isxaaq Alisfaraayini. Qaadigii Cabduljabbaar markuu arkay Abu Isxaaq Alisfaraayini ayuu yihi: subxaana man tanazaha can alfaxshaa. Waxa xumaan ka dheer, waxa nazahan ka markaa ka nasahnaaday, ka dheeraaday xumaanba. Markaasuu dabeedna Abu Isxaaq Alisfaraayini waa fahmay markiiba inuu uga jeedo, yacni inuu tilmaamayo Ilahay kufrigiiyo sharka ma doono, inuu sidaa uga jeedo. Cibaara fiican baa lagu cabirayaa, yacni markaa maqsad xunna waa laga leeyahay. Ya waa kalimatu xaqin uriida biha baatil. Yacni kelmadda haddii macno baatila looga jeedo inay qofkii kadiso lafdigeeda wanaagsan ma aha, khaasatan weliba haddaan lafdi ahaan aynay waxyiga ugu soo aroorin. Markuu arkay muraadku uga jeedo inuu muraad xun yahay ayuu markiiba wuxuu ugu jawaabay: subxaana man laa yaqacu fii mulkihi ila maa yashaa. Waxa xumaan ka dheer ka aanu mulkigiisa ka dhex dhacaynin wuxuu doono mooyaane wax kale ayna ka dhex dhacayn. Markaasuu qaadi Cabduljabbaar oo muctasiliga aha uu yidhi: ayashaau rabbuna an yucsa? Oo rabbigeen ma wuxuu doonayaa in la caasiyo? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: ayucsaa rabbuna qahra? Oo ilahay hadda ma khasab baa lagu caasiya? Khasab iyo xoog xoog miyaa ilahay lagu caasiya? Markaasuu dabeedna qaadi Cabduljabbaarkii muctasiliga ah baa waxau yidhi: ara'ayta in manacani alhuda wa qadaa calaya birada axsana ilaya am asaa? Waxaad ka warrantaa hadduu markaa hanuunkii ii diido oo uu igu xukumo halaag iyo shaqinimo, miyuu ii xumaato sameeyey mise waa ii wanaag sameeyey? Markaasuu dabeedna ustaad Abu Isxaaq Alisfaraayini wuxuu ugu jawaabay: in manacaka maa huwa laka faqad asaa, wa in manacaka maa huwa lahu fahuwa yaktasu biraxmatihi man yashaa. Haddii waxaad adigu leedahay uu kuu diiday waa kuu xumaato sameeyey, laakiin wuxuu isagu leeyahay hadduu kuu diiday waa raxmadiisa, cidduu doonuu ku khasisaya, cidduu doonana waa ka mancinaya, cidduu doonana waa siinaya. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun bay ka dhigan. Marka munaadarada lafteed waxay tilmaamaysaa yacni qolyaha muctasiladu hadalka ay waxay ka ictiqaadsan yihiin oo ay leeyihiin Ilaahay wixii shar la yidhahdo maba dooninba, wax shar la yidhaahdo maba dooninba. Waxaa la yidhahdaa mid majuusi ah iyo mid qadariya markaysaga yani wada hadlay baa layidhi. Markaasaa waxa weeye kii qadariga ahaa baa wuxuu ku yidhi: waar Islaam, kii majuusiga ahaa, waar diinta soo galo, Islaam buu yidhi. Markaasaa kii majuusiga ahaa waxa uu yidhi: xataa yuriida Allah, ilaa Ilaahay ka doonaya islaami maayo. Kii qadariga baa waxa uu yidhi: Ilaahay waa doonayaa, shaydaankaan doonay inaad islaamto, Ilaahay waa doonayaaye shaydaankaan doonay. Markaasuu deedna wuxuu ku yidhi: hadduu Ilaahay doonayo oo shaydaanku laakiin uu diiday oo deedna siduu shaydaanku doonay ay noqotay, shaydaankaa laftiisaaba shaydaan xoog badan ah. Marna waxaa laga sheegaa inuu yidhi markaysaga anigu ka xoogga badan baaban la socda. Marka waxa weeye waxay ku tusinaysaa waxyaalaha ay ictiqaadsanaayeen, yacni xumaanta ay leedahay. Marka ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca waxa weeye khayr iyo shar Ilaahay inuu doonay, khayr iyo shar bana qadaray. Wa bilqadari khayrihi wa sharrihi, qadarka kiisa khayr kale iyo kiisa shar kaleba inuu qadaray in la rumeeyo. Waxaa maqaalaadka markaa loo sheegaya ahlulbidaca si looga taxadiro, xujana loogu garto baatilnimadeeda ayaa waxa weeye loo sheegaya. Sidaas yada ah ayaa markaa loo sheegaya. Adilada calaa kulli xaal inoo tilmaamaysa Ilaahay wax kasta inuu doono khayr iyo shar na waa fara badanta. Waxaa ka mid ah qawluhu tacaala: walaw shaaa Allahu ma ashrakuu wama jacalnaaka calayhim xafiida wama anta calayhim biwakiil. Hadduu Ilaahay dooni lahaa inaynay shirki la iman iyo gaalnimo, maa ashrakuu, shirki lama yimaadeen. Ee Ilaahay baa shirki iyo gaalnimo la doonay oo sidaasay ula yimaadeen. Marka Ilaahay shirkiga iyo gaalnimada iyo sharka inuu doono siduu khayrkaba u doono ayay ku tusinaysaa, ay daliil u tahay. Oo haddii la yidhahdo soo kii mushrikiintii markay yidhaahdeen wa qaala aladiina ashrakuu law shaaa Allahu ma ashrakna, sawtii lagu beeniyey ilaa aayadda waxaa lagu khatimay in antum ilaa takhrusuun, in antum ilaa takhrusuun.
Ma tiidin mooyaane qaar been sheegaayo mooye wax kale ma tiidin. Jawaabtu waxay tahay waxay beenta ku sheegayaan culammadu waxay yidhaahdeen waa in doonitaanka Ilaahay laasimsanayo inuu raalli ka yahay. Macnahaasay u wateen oo u daliishanayeen, bimacnaa Ilaahay baa doonay, hadduu doonana raalli buu ka yahay, taasay been ku sheegayaan. Laakiin asalka inuu doonay wax kasta oo dhacaya oo sharka iyo shirkiguba ka mid yahay iyo gaalnimaduba, taas been kumay sheegina, dhab weeye. Waayo suuraddaa lafteeda, Suuratu Lancaam, buu Ilahay wuxuu ku sheegay walow shaa Allahu ma ashrakuu, yani min qawlih. Haddii waxa weeye Ilaahay uu dooni lahaa inay shirki la yimaadeen lama yimaadeen, laakiin Ilaahay baa doonay. Marka sidaas aawoodee khayr iyo sharba inuu Ilaahay doonay bay kutusinaysa. Waxaa la mida qawluhu tacaala man yasha illahu yudlilhu waman yasha yajcalhu cala siraatin mustaqiim, wa qawluhu tacaala faman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yasacadu fi asamaa. Waxay inoo tilmaamaysaa khayr iyo sharba Ilahay inuu doono. Walow shaaa rabbuka laaamana man fi lardi kulluhum jamiica. Ilahay dadka iimaan inay wada rumeeyaan qadar ahaan baan u dooninaya, hadduu qadar ahaan u dooni lahaa waa dhici lahay, waa dhici lahay taas. Waana inagii soo sheegnay iraadadu inay u qaybsanto iraada qadariya iyo iraada sharciya. Farqiga udhexeeyaana inay tahay yacni iraadada sharciga ahi tastalzimu almaxabba, waxay laasimsanaysaa jacayl. Ilaahay waxa uu doonay inuu jecel yahay ayaa iraadada sharciyada ahi laasimsanaysa. Mana aha wax kasta oo uu Ilaahay sharci ahaan u doono oo u rabo yacni inay dhacayaan maaha. Wax kasta oo Ilaahay sharci ahaan u doonaya inay dhacayaanna laazim alwuquuc ma aha. Maxaba iyo jacaylna waa laasimsanaysaa iraadada sharciga ah. Sharci ahaan Ilahay wuxuu u doonay dadkoo dhan ba inay iimaan la yimaadaan, laakiin qadar ahaan wuxuu u doonay bacdi khalqiga ka midi inay iimaanka la yimaadaan, bacdi markaa khalqiga ka midi inay markaa la yimaadaan hidaayadii iyo wanaaggii ayuu Ilaahay qadar ahaan u doonay, bacdina shar buu la doonay. Marka qadar ahaan wuxuu Ilaahay u doonay ilaaba ilaa waa dhacayaan, khayr ha ahaadaan shar ha ahaadaan, wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonay waa laazim alwuquuc. Kamana laazimayso waxa uu Ilaahay qadar ahaan u doonay inuu ka raalli yahay, ka laazimi mayso. Waxaa Ilaahay qadar ahaan u doonay inuu ka raalli yahay ka laazimi mayso. Marka farqiga caynkaasaa udhexeeya waa laba farqi. Yacni wax kastoo iraada qadariya qadar ahaan Ilaahay u doonay waa laazim alwuquuc oo waa dhacayaan, mana laazimsanayso maxabo uu jecel yahay waxa uu qadar ahaan u doonay. Laakiin wax kastoo Ilaahay sharci ahaan u doonay laazim alwuquuc maaho, ilaaba ilaa dhici maayaan, inay dhacaan iyo inay dhicin mid walba waa suuroobi kartaa. Waana markaysa waxaan markaa mid laasimsanaysa maxabo iyo jacayl iraadada sharciga ahi. Waxaanad ka qaadanaysaa faman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yasacadu fi الsama. Wakadalika qawlu nabiy sala allahu alayh wasalam fima yarwiihi can rabbih qad aradtu minka ahwana min dalika anlaa tushrika bi shay'an faabayta ila an tushrika bi shay'a. Xadiiska saxiixaynka shalay aynu tilmaamayn. Marka aayaddana waxay inoo tilmaamaysaa yacni wax kastoo Ilaahay doonay inay dhacayaan, khayr ha ahaadeen ama shar ha ahaadeen. Xadiiska kalena wuxuu inoo tilmaamayaa wuxuu markaa Ilaahay uu doonay oo aan dhicini inay jiraan. Marka labada iraade ayaa kala duwan, midna waa iraada qadariya, midna waa iraada sharciya. Sidaasaana nusuustu ku kulmaysaa oo ay isugu imanaysaa. Caynkaas iyada ah weeye oo markaa isku waafaqaysa, nusuustuna iskama hor imanayso, xaquna ma tanaaqudo. Mas'alada ku saabsan yacni markaa qadarka waxay tahay mas'alo yacni ballaadhan, waxyaalaha la isku markaa khilaafayna waa ka mid. Marka waxa weeye in la rumeeyo oo ay sidaa nusuusta ay ugu soo aroortay loo rumeeyo lagana gaabsado weeyaan. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi idaa dukira alqadaru faamsikuu, haddii qadarka la sheego ama la xuso faamsikuu, ka gaabsada ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam.
Idaa dukira alqadaru faamsikuu, haddii qadarka la sheego yacni ka gaabsada ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Markaa sidaas aawadeed kayfka uu Ilaahay wax u qadaro yacni mid aynu markaa fahmayno ama garanayno ma aha, ee in laga gaabsado weeye. Sheikhuna waa sida uu tilmaamay oo uu yidhi wa aslu lqadari siru llahi tacaala fii khalqih, yacni sidaas yadaa wey. Marka waxaa laga sheegay inay waxa weeye saxaabada qaarkood la weydiiyey qadarka, sida Cali bn Abi Taalib oo kale oo lagu yidhi qadarku waa maxay, oo uu yidhi markaa dariiqun mudlimun falaa taslukhu, waar waa wadda madoowe ha raacin oo yacni ha dhex gelin oo ha raacraacin. Markaasaa haddana su-aashii mar labaad lagu celiyey, markaasuu baxrun camiiqun falaa talujhu, yacni marka falaa talijhu, yacni waar waa bad dheere, yacni ha gelin. Markaasaa haddana mar saddexaad lagu celiyey, markaasuu sirullahi tacaala khafiyun calayka falaa tabxath, waa sirtii Ilaahay oo kaa qarsoone, yacni markaa ha baadhbaadhin buui. Mana aha haddaba markaa waxa weeye asal yani ijmaal ahaan in qadarka aan la garanayn ee afartan shay uu ka kooban yahay ijmaal ahaan waa loo garanayaa, laakiin kayfka uu Ilaahay wax u qadaro ayaynaan garanayn oo inaynu ka gaabsanno ay tahay oo aynaan markaa yacni fahmaynin. Sifaadka Ilaahayba siday u tahay inaynaan uga fekerin ayaa kayfka uu Ilaahay wax u qadaro inaynu ka fekeraana aynay markaa ahayn. Markaa taasna sidaas yada ah weeyaan. Ma aha qadarka marka laga warramayo in qadarka macaasida iyo sharka loo daliishan karo, ma aha macaasida iyo sharka in qadarka loo daliishan karo ma aha. Oo dadka qaarkoodba marka xumaanta la yidhahdo iska daa oo la yidhahdo khayrkiiyo daacaadka la kaalay, odhanaya markaysa waxaan markaa Ilaahay baa ii qadaray. Marka arrinka noocaasa qadarka looma daliishan karo. Ciddii ugu horraysa ee qadarka u daliishata waxa Ilaahay cisyaan ugu sugan yahay oo Rabbi lagu caasinayo waxa uu ahaa Ibliis. Fabima aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Yacni waxa uu markaa tilmaamay Ibliis, Ilaahw lumintaadii lumisay darteed dadaada markaa u fadhiiste. Waxa uu yidhi markaa Ibliis, Ilaahw lumintaadii lumisay darteed yacni u fadhiistee waddadaada markaa mustaqiimka ah. Markaa qadarkii buu doonay inuu xujaysto ayuu doonay. Culamaduna waxay yidhahdeen calaa kulli xaal qadarka macaasida iyo xumaanta looma deliishan karo, laakiin wixii masaa'iba qadarka waa loo deliishan karaa, sida shaarixu meelaha qaarkood uu ku tilmaamayo. Yacni wixii markaa masaa'ib ah waa loo deliishan karaa qadarka, laakiin wixii macaa'ib ah iyo markaysaga macaasi ah iyo xumaan qadarka looma xujaysan karo oo looma deliishan karo. Marka taasna sidaas yadaa weeyaan. Haddii la yidhaho qadarka waa la xujaysanayaana waxaa ka dhalanaysa wax baatila oo mid xumaan sameeyey oo markaysaga xumaantiisa lagu inkiraabay inayna jirin baa ka dhalanaysa. Mid xumaan sameeyey oo xumaantiisa yani markaa lagu inkiraabay inaynay jirin ayaa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa gaalada mid la ceebeeya inaanu jirin. Ha, sidaas aawadeed baa markaa nin gaal ah ayaa beri wuxuu ku soo arooriyey culamada muslimiinta markaysaga yani shicir yar oo yani markaa qadarka ku saabsan oo xujaysadkiisa ah, oo uu leeyahay: ayaa culamaa addiini dimiyu diinikum taxayara dulluuhu biawdaxi xujati, ida ma qadaa Rabbii bikufrii bizacmikum walam yardahu minii fama wajhu xiilatii, dacaanii wasadda albaaba duunii fahal ilaa dukuulii sabiilun bayinu lii qadiyatii, qadaa bidalaalii uma qaala arda bilqada fahal ana raadin biladii fiihi shiqwatii, fain kuntu bilmaqdiyi ya qawmi raadiyan farabbiya laa yardaa bishu'mi baliyati, wahal lii ridaa ma laysa yardaahu sayidii, faqad xirtu dulluunii calaa kashfi xayratii, ida ma shaaa rabbii alkufra minii mashii'atan fahal ana caasin fi itibaaci almashii'ati, wahal liikhtiyaarun an ukhaalifa xukmahu, fabillahi fashfuu bilbaraahiini gullatii. Yacni shicir yaroo dhowr bayd ah ayuu markaa tiriyey, isagoo sheeganaya inuu dhimmi yahay oo markaysaga yani qadarka shubha kaga quntay, oo uu leeyahay markaysaga waxaan markaa intuu yani khayrkii amray oo igu yeedhay ayuu haddana albaabkiiga xidhay oo hidaayadii aanu isiinin. Yani sidaas iyadaa uu leeyahay. Marka uu leeyahay arrinkayga ii caddeeya, waxaanu igu xukumay markaysaga yani qadaa iyo qadar, bimacnaa waxa weeye inaan lumo. Haddana waxaa laygu yidhi markaysaga waxaad ku raalli noqotaa qadaaga iyo qadarka, raalli ku noqaa laygu yidhi. Ma kaan ku hoogayaan raalli ku noqdaa? Ya kaan ku hoogayo Oo miyaan raalli ku noqdaa buuri. Adigu waxa weeye hadduu Ilaahay markaa kufri iga doonay inaan markaa uu iga dhaco, miyaan markaa waxa weeye mashii'ada Ilaahay siduu markaa Ilaahay doonay inaan raaco, miyaan caasi ku ahay? Caasi miyaan ku ahay mashii'adii Ilahay haddaan raacay? Hadal noocaasi ayuu yidhi. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya loo keenay warqaddii. Waxa markaysa waxaan markaa uu yidhi Ibnulqayim waa uu ka jawaabay. Yacni waa qalinkuu qaatay oo jawaabu ka jawaabaya ayuu isku dayey. Waxaanu islahayn buu yidhi waxa uu kaga jawaabayaa hadal nasar ah, laakiin nadmi iyo gabay buu kaga jawaabay. Yacni shicir dheer oo markaysa waxaan markaa ka badan 100 bayd ayuu kaga jawaabay markaa Ibnu Taymiya, oo uu ka bilaabayo: su'aaluka ya hada su'aalu mucaanidin mukhaasimi rabbi alcarshi rabbi baari albariyati, fahada su'aalun khaasama almala'a alculaa qadiiman bihi ibliisu aslu lbariyati, waman yaku khasman lilmuhaymini yarjican cala ummi ra'sin haawiyan fi lxufayrati, watudcaa khusuumu Allahi yowma macaadihim ila annaari turan macsharu lqadariyati, sawaء nafawhu aw sacaw liyukhaasimu bihi llaha aw maaruu bihi lishariicati. Aduu shicir dheer markaysaga weeyaan, waxaanu ku jiraa markaysaga waxaa markaa mujalladka sagaalaad ee Majmuuculfataawaha ayuu markaysaga ku yaallaa shicirku isaga oo markaa dheer. Marka calaa kulli xaal, yacni shicirkaas waxa uu sheikhu ijmaal ahaan caddaynayaa in qadarka aanu xujo u ahayn macaasida iyo kufriyaadka iyo gaalnimada in loo xujaysto, in loo deliishadaan aanay bannaanayn oo aan loo deliishan karin. Aynay kala duwan tahay Ilaahay qadar ahaan inuu u doonay wax kastoo dhacaya, ashyaada dhacaysoo dhanna abuuray uu qadaray, misena waxa weeye inuu amray dadku inay la yimaadaan daacaadka iyo khayrka, xumaantana ay ka tagaan. Labada arrin laba arrin oo iscaaridaya inaynay ahayn. Haddii la yidhaahdo waxa weeye waa iska hor imanaysaana oo yacni waxa weeye isma waafaqayso, waxaana ka dhalanaysa markaa xumaanta in loo deliishan karo. Waxay noqonaysaa cid kasta oo xumaan samaysay inaan markaa xumaantaa lagu inkirin, oo la yidhahdo qadar buu ku sameeyey, oo la yidhahdo dalamadu iyo gaaladu marka ay wax ku yeelaynayso, marka ay ku dilayso, yacni markaa qadar bay ku sameeyeen. Yacni caarkiina ka kufsaday inaanad canaanan baa ka dhalanaysa, oo waayo dee qadar buu ku sameeyey. Haddaad tidhahdo waxa weeye marka lagu yidhahdo war xumaanta iska daa, dee qadar bay ku dhacda, wixii qadar ku dhacaana ceeb kuma lihi. Hadda caarkiina ka kufsado markaysa waxaan qadar buu ku sameeyey, waxay ka dhalanaysaa inaanad markaa qabsan oo aanad ceebayn. Kii adiga markaysagaa ku garaaca ama ku dila inaanad markaysagaa ceebayn ama markaysagaa aanad ka cadhoon baa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa gaaladii markaysa waxaan markaa la halaagay ee Fircawn iyo markaysa waxaan markaa kufaartii kale, qawmu Caad, qawmu Samuud, qawmu Luut, yani markaa kullu dalik yani biqadar bay ku sameeyeen, biqadar bay ku dhacday. Marka waxa weeye arrinka noocaas ah in la yidhaahdo ciddii markaa wax samaysayba yaan la canaanan, yacni yaan lagu maagin, kii walba markaysagaa gar buu leeyahay, waxaa ka dhalanaysa markaysagaa caalamka waxa weeye cid yacni ceeb loo tiirin karaa inayna jirin, cid markaysaga waxaan markaa laga aargoosan karaana inayna jirin. Oo kullu dalik umuuraha aynu tilmaannay waxa ay ku dhaceen markaa qadar ayay ku dhaceen. Marka calaa kulli xaal qadarka rumaynta la rumeeyo iyo yacni inaan markaa la ceebayn ciddii xumaan la timi, laba shay oo islaazimaya ma aha. Umuuro badan oo ilzaamu xataa ku odhanaya: wahabka kafafta lawma can kulli kaafirin wa kulli gawiyin khaarijin can maxajati, fayalzamuka alicraadu can kulli daalimin cala annaasi fii nafsin wa maalin wa xurmati, falaa tagdaban yowman cala saafikin daman walaa saariqin maalan lisaaxibi faaqatin, walaa shaatimin cirdan masuunan wain cala, walaa naakixin farjan cala wajhi gayati, walaa qaaticin linnaasi nahja sabiilihim, walaa mufsidin fi lardi min kulli wijhati, walaa shaahidin bizuuri ifkan wa firyatan, walaa qaadifin lilmuxsanaati bizanyati. Marka adigu yani umuuro badan oo ku laazimaya ayuu sidaas ugu soo aroorinay, oo waxa weeye waxaas oo dhan markaysagaa in yani markaa midnaba aan la ceebayn, midnaba markaysaga aan yani waxba laga sheegin ayaa ka dhalanaysa. Marka calaa kulli xaal qadarka in la xujaysto oo xumaanta loo xujaysto mid bannaan ma aha. Dadka la soo dheeray cidda waxa weeye qadarka xujaysanaysa oo odhanaysa waxa weeye marka la yidhahdo khayrka samee Ilaahay baa qadaray, waxaa ku laazimaysaa inay arsaaqda iyo waxyaalaha markaa yacni inay ku kacaan oo la yimaadaan sababtii risiqa, inay umuuraha noocaasna iska daayaan oo ay guriga iska fadhiistaan oo asbaabtii risiqa aynay la imanin. Ila siduu hidaayada Ilaahay u qadaray uu risiqana u qadaray. Maxaa risiqana markaa loo odhanayaa? Waa loo xuslinaya, waa loo dadaalayaa.
Oo fadhiisan maayo marka la yidhahdo markaa waxa weyaan yani Ilaahay baa qadaray, iskama fadhiisanayo. Hidaayadii muxuu markaa uga dhiganayaa sababa u odhanaya Ilaahay baa qadaray? Mid walba Ilaahay baa qadaray, ama labadaba sababta la wada kaalay ama labadaba sababta ka wadata. Haddaad bukooto Ilaahay baa qadaray ee sababtaad ku bogsan lahayd hala imana, iska daa. Haddaad hidaayadiiba markaa sababtii iska diiday, guurka iska daa, awlaadda markaysaga Ilaahay baa qadaray. Marka ashyaada inaad ama sababta la wada timaado ama inaad shay kastaba sababta iska dayso oo sababtaad ku bogsanaysay, sababtaad ku badbaadaysay, sababtaad markaysaga waxaa ku noolaanaysay, sababtaad ku hanuunaysay, intaba ama asbaabta faraha ka qaad oo cuskawna waxaa tahay Ilaahay baa qadaray, ama waxa weeye dhammaan sababta la wada kaala oo sidaad risiqa sababtii ula imanayso, oo awlaaddiiyo ubadka sababtii ula imanayso, oo xanuunka iyo dawada markaa sababtii ula imanayso, oo waxa weeye markaa yacni nabadgelyada sababtii ula imanayso, oo laamiga gaadhiga aad ka baydhayso, kullu daalik si aad ula imanayso asbaabtii aad ku badbaadaysay, tanna sababtii aad ku badbaadaysay la kaalayo khayrka isku day. Waa midda labaade, waxa uu Ilaahay kuu qadaray ilaa ay dhacaan ma ogida, inta ka horaysa waa qayb. Ilaa ay dhacaan ma ogid waxa Ilahay kuu qadaray. Markay dhacaan dabadeed baad ogaataa waxaas inay qadar ku ahaayeen. Intaad haddaba markaa iska niyeysanayso sharkii inuu Ilaahay kuu qadaro, sharkii aad kala imanayso, maad niyeysatid Ilaahay shar inuu khayr kuu qadaray, khayr inuu Ilaahay kuu qadaray maad niyeysatidoo khayrkii aad isku daydi. Ila Nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal faloo shaqaysta, mid walba waxaa loo fududaynayaa wixii uu markaa yacni loo abuuray ayaa loo fududaynaya. Marka sidaas yada ah ayay tahay. Masale oo muhima oo shaarixu ka warramayo oo yacni sharaxa idinku soo mari doonta waxa ay ku saabsan tahay maadaama markaa kufrigu qadaa iyo qadar uu ku dhacayo, innagana layna amray qadaaga Ilaahay inaynu raalli ku noqonno, sidaynu kufriga u karaahiyaysanaynaa una inkiraynaa? Taas shiikhu waa ka jawaabayaa, saddex jawaabood baanu kaga jawaabaya. Waxa uu leeyahay waa mida wax kastoo uu Ilaahay qadaray inaynu raalli ku noqonno daliil looma hayo, oo laynama odhan shay kastoo yacni muqadar ah oo la qadaray raalli ha lagu noqdo, bale waxyaalaha qaarkood ayaa in lagu raalli noqdaa aynay bannaanayn, oo kufriyaadka iyo macaasida in lagu raalli noqdaa ma bannaana. Alridaa bilkufri kufrun waridaa bilmacsiyati macsiyatu. Kufrigii in lagu raalli noqdaa waa kufri, gaalnimadii in lagu raalli noqdaa waa gaalnimo. Waridaa bilmacsiyati macsiyatun, macsidii in lagu raalli noqdaana waa macsi. Marka shay kastoo Ilaahay marka uu qadaray oo muqadar ah in raalli lagu noqdo mida waxa weeye layna amray maaha oo daliil looma hayo. Waa midda labaadee waxaa la kala farqin karaa qadaaga iyo maqdiyiga. Qadaaga oo ficilkii Ilaahay ah ee daatadiisa ku qumay dhammaantiisi waa khayr, waana xikmad iyo cadaalad. Laakiin maqdiyiga oo ah markaysagaa shayga la samaynayo isagu markaa taqdiirka ku dhacaya waa shay markaysagaa yani mafcuul ah, waana shay makhluuq ah, waa shay munfasil Ilaahay ka ah. Maadaama shay makhluuq oo Ilaahay munfasilka oo ka baxsan uu yahay, isaga markaa waxaa jira yani wax lagu raalli noqonayo, waxaan lagu raalli noqonayo nooc walba waa leeyahay. Laakiin qadaaga Ilaahay oo sifadiisii daatiga ahaatay ee daatadiisa ku quntay, yani waxa weeye iyadu waa khayr in sideeda lagu raalli noqdo weeye. Raalli noqoshada lagu raalli noqdaana waxay ka mid tahay min tamaami aridaa birububiyati illaah, yacni dhammaystiranka ay dhammaystirayso rabbinimada Ilahay in lagu raalli noqdo. Oo qofka muuminka waa inuu yidhahda radiitu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin rasuula sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay rabbinimaan ugu raalli noqday waxaa ka mid ah inuu wax qadaro oo wax markaa yacni qadar ahaan u xukmiyo in lagu raalli noqdo. Sidaas yada waxay ka mid tahay min tamaami aridaa birububiyati illah. Jawaabta saddexaad ee kale uu kaga jawaabaya waxay tahay qadaagu yacni laba weji buu leeyahay. Geesna Rabbi ayuu kaga tacalluqaa oo loo nisbeeyaa, jihadaa waa laga raalli noqonaya. Geesna addoonkuu kaga tacalluqaa oo loo nisbeeya, geestaa lagagama raalli noqonayo, geestaa lagagama raalli noqonayo. Markaa saddex weji ayuu kaga jawaabay. Ibnu Taymiyana qasiidadiisii taa'iyada la yidhahda ee ku saabsan qadarka ee uu ninkii ugu jawaabayey markaa gaalka ahaa, waxa uu ku jawaabaya isaguna afar weji, yacni halkeeda ayaa laga eegi doonaa insha Allahu tacaala.
Marka calaa kulli xaal taasna marka waxa weeye sidaas iyada ayay ahaatay. Marka calaa kulli xaal waxaad ka qabsanaysaa itlaaqeeda ma aha oo wax kasta oo muqadar ah oo dhacaya in lagu raalli noqdaa mid markaysaga mashruuca ma ah, iska daa inay waajib tahay. Ee waxa lagu raalli noqonayaana waa jiraa, waxaan lagu raalli noqonayna waa jiraan, sida kufriga iyo macaasida oo kale, oo in lagu raalli noqdaaba aynay bannaanayn. Amaa ficilka Ilaahay daatadiisa ku qumee sifadiisa ah oo inuu wax qadaro ah, taas waa in waxa weeye in si kulliya loogu raalli noqdo wey. Sheikhu waxau uhi: wa aslu lqadari, qadarka asalkiisu sirullahi, sirtii Ilaahay weeye, tacaalaa korree Ilaahaye, fii khalqihi, ee khalqigiisa ku sugnay. Lam yaطalic calaa dalika, taas markaa ma taalacan oo ma arkin malakun muqarabun, malag la dhoweeyey, kayfka uu Ilaahay wax u qadaro malag muqarab oo la dhoweeyey oo xagga Ilaahay loo dhoweeyey ma taalacan. Walaa nabiyun mursalun, nebi la soo dirayna yacni ma taalacan oo ma arag yacni kayfka uu Ilahay wax u qadaro. Watacamuqu, yani ku xeeldheeraanshaha, wannadaru fii dalika, uu fiirsiga kaa loo fiirsanaya laga fekerayaa, dariicatu lkhudlaan, waa waddadii lagu hogay. Wa sulamu lxirmaan, yacni hidaayada, yani wixii lagu seegayey markaa sallaankii loo korayey weeye. Wa darajatu tugyaan, jaranjaradii xadgudubka markaa weeye yani loo fulay. Falxadara kula alxadar, yani digtooni dhammaanteed ka digtoonow, min dalika kaas, nadaran ay min jihati nadar, xagga markaysagaa fakeraadda u fiirsiga iyo wa fikran fakeraad iyo waswasatan iyo sheekaysi naftiiyo qalbigu ku sheekaysto, intaba markaysaga uga fogow kayfka Ilahay wax u qiro inaad isku guda gasho. Ijmaal ahaan u rume. Fa ina Allaha tacaala, Ilaahay korreeye, dawaa cilma alqadari, cilmiga qadarka waa ka daboolay, can anaamihi, khalqigiisu ka daboolay, wa nahaahum can maraamihi, waxaanu ka nahiyey oo ka reebay qasadka loo qasdinayo, taana waa ka nahiyey. Kama qaala tacaala fii kitaabih, sida Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay: laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Laa yus'alu, lama weydiiyo, camaa yafcalu, wuxuu Ilaahay sameeyo, oo lima facala lama yidhahdo, muxuu u sameeyey, wahum yus'aluuna, khalqiga waa la weydiinaya, khalqiga waa la weydiinaya, laakiin Ilahay la su'aali maayo. Saas aawadeed ayuu marka Imaamu Shaafici waxau ihi: laa yuqaalu lilasli lima walaa kayf. Wixii asal ah, bimacnaa qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu ayaa asal la yidhahdaa. Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi laguma yidhaahdo, yacni lima, muxuu caynkaa u yidhi lama yidhahdo, wa kayfa, qaabkay tahayna lama yidhahdo. Yani sidaas iyadaa lama yidhahdo. Waayo haddii la yidhahdo lima marka yani muxuu caynkaa u yidhi ama muxuu caynkaa u sameeyey, waxay noqonaysaa marka ictiraad oo kalea laga dhadhansan karaa inuu bushinayo oo laga markaa la caaridayo. Ilahay markaysaga iyo rasuulkiisu waxay yidhahdeenna in la caarido ma aha, ee waa in sideeda loo rumeeya, sidaas iyadaa wey. Faman sa'ala lima facal, kii weydiiyo oo yidhahda muxuu u sameeyey, faqad radda xukma alkitaab, xukumkii kitaabka Qur'aanka ayuu diiday. Waman radda xukma alkitaabi, xukumkii kitaabka Qur'aanka kii diidaana, kaana min alkaafiriina, gaalada ayuu ka mid noqdaa. Fahada jumlatu maa yaxtaaju, waxa uu sheikhu yidhi fahada kaasi jumlatu maa yaxtaaju ilayhi, waa duuduubka waxa uu u baahan yahay man huwa munawarun qalbuhu, ka qalbigiisa markaa la nuuray oo la iftiimiyey, oo min awliyaai illahi tacaala, ilahay awliyadiisa ka mid ah. Wa hiya darajatu araasikhiina fi lcilm, waxaanay tahay derajada kuwa markaa cilmiga ku raasukhay derajadooda weeye, inay ka gaabsadaan wixii aynay cilmi u lahayn oo aynay markaa dhex gelin. Yacni waxa weeye derajada markaa kuwa raasikhiinta cilmiga ku raasukhay, yacni derajadooda weeye inaynay dhex gelin waxaan cilmi ugu sugnayn. Lianna alcilma cilmaan, maxaa yeelay cilmigu waa laba cilmi: cilmun fi lkhalqi mawjuud, cilmi khalqiga dhexdiisa ku sugan, wa cilmun fi lkhalqi mafquud, iyo cilmi khalqiga dhexdiisa laga waayey. Fa inkaaru lcilmi almawjuudi kufrun, cilmiga jooga ee khalqiga dhexdiisa ku sugan oo cilmiga shareecada ah diidista la diidaa ee la dafiraa waa gaalnimo. Waiddicaau lcilmi almafquudi kufrun, cilmiga la waayey yani sheegashada la sheegtaana waxay tahay gaalnimo. Oo cilmulghaybka, cilmiga uu Ilaahay qariyey ee uu la gaar ka noqday ee cilmulghaybka ah, waxa qarsoon cilmigiisa inuu og yahay ah, sheegashada la sheegtaana oo la yidhahdo anaa aqaana oo cilmi u leh, taasina waa gaalnimo. Cilmigii shareecadee la hayey ee khalqigu hayeen, qaar ka midii ay hayeen, in la dafiro oo la diidaana iyaduna waa gaalnimo. Walaa yahbutu aliimaanu, iimaan sugnaan maayo, ilaa biqabuuli alcilmi almawjuud, cilmiga jooga ee khalqiga dhexdiisa ku sugan oo cilmu shareecaha ah in la aqbalo oo la qaato oo la rumeeyo mooyaane wax iimaan la yidhahdo jiraya ma jiro. Wa tarki alcilmi almafquud, cilmigii la waayey ee khalqiga dhexdiisa laga waayo cilmulghaybka ahna In markaa doonitaanka la doonayo in layska daayo mooyaane, si kale waxa weeye iimaan ku sugnaan maayo. Bimacnaa waxa waye khulaasada uu sheikhu inoo tilmaamaya waxay tahay laba cilmi baa jira. Cilmina waa cilmiga shareecada, cilmigaasi waa cilmi shareecada, cilmiga shareecada waa cilmi la hayo oo markaysaga waxa baaqiya weeye. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa markaa soo dejinnay qur'aanka iyo waxyiga, annagaana ilaalinaynaba ilahay yidhi. Cilmigaasi waa cilmi jira, waana cilmi khalqigu ay hayaan dhexdooda lagu hayo, waana cilmi ay waajib tahay qofku inuu aqoon u yeesho oo uu doono si waxa weeye ictiqaadkiisa ugu asaxo oo iimaankiisa ugu asaxo oo cibaadadiisa ugu asaxdo oo yacni mucaamalaadkiisu ay ugu asaxaan, guurkiisii, wax iibsigiisii, wax furitaankiisii, yacni waxyaalahaas oo dhanba si ay ugu asaxaan oo u xalaal miirto, cibaadaadkiisuna ay ugu asaxaan. Ila cibaadadii wax buriye iyo wax markaa yani shuruuday leedahay, mubtilaad bay leedahay, waajibaad bay leedahay, arkaan bay leedahay. Waa in markaysaga cilmigaa shareecada inuu doonaa waajib ku ah. Talabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Marka waxa weeye cilmigaa shareecada doonistiisu waa waajib. Waxaanu noqonayaa fardu kifaaya iyo fardu cayn buu ka dhexeeya. Waxyaalaha qof walba gaarkiisa looga doonayaana inuu doonaa waa fardu cayn bay ku tahay. Salaada qofku uu tukanayo qof walba waa laga rabaa. Qof waliba markaa inuu aqoon u yeesho waxay kaga asaxayso iyo waxay kaga burayso iyo waxa shuruudo iyo arkaan u ah, qof kastaba waajib bay ku tahay. Wakadalika markaysaga ictiqaadka ijmaaliga ee duuduubka ah, yacni markaa ilaahay uu ka rumaynayo, inuu aqoon u yeesho waajib bay ku tahay. Caqiidada uu ilaahay ka ictiqaadinayo, yani markaa iyaduna saas leeg wey, waa fardu cayn bay ku tahay. Waxyaalihii markaa aan qofka cayn ahaan laftiisa aan ku waajibin laakiin ummadda saaran, in dadka qaar cilmi u yeeshaan oo ciddii ay khalad ka galo ama markaysaga yani fahmi weyda ay uga fatwoodaan oo uga jawaabaan, oo cid ka jawaabi karta markaa yani ciddii walba laga helo ama qoladii waliba meel joogtaba laga helo beledkii walba, taasina waa fardu kifaayo. Marka cilmiga shareecada waa in la doonaa, waa mashruuc. Cilmiga cilmulghaybka la yidhahdo waxa qarsoona oo ay ka mid tahay qiyaamadu goortay dhici doonto, oo ay ka mid tahay waxa soo socda ee dhici doona ee mustaqbal ahaan dhici doona, qofku goortuu dhiman doono, yani waxyaalaha markaysagaa qaybka ah, umuuraha noocaasa cilmigooda iyaga waa in laga gaabsado. Ilahay waxau yihi caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axadan ila man irtadaa min rasuulih. Yacni ilaahay waa kii haybka waxa qarsoon u cilmiga lahaa, haybkaana uma muujinayo axad khalqigiisa ka mida ilaa man irtadaa min rasuul, mid ka raalli noqday oo rasuula mooyaane ku kale ilaahay u muujin maayo. Rusushana waxaa loo sheegaa yacni qadarkii loo waxyoodo ee uu ilaahay doono ayuu u sheegaa, wixii kale hayb bay ka tahay, ma oga. Saas aaweed baa Nebi Maxamed markii la weydiiye lagu yidhi sala allahu alayh wasalam, qiyaamadu goormay dhacaysaa? Waxa uu ku jawaabay hiya min khamsi alghayb laa yaclamuhunna ila allah. Waxay ka mid tahay shantii haybka, Allah mooyaane cid kalena ma oga. Markaa Nebi Maxamed inaanu ogayn sala allahu alayh wasalam ayuu sheegay. Marka shantaa haybka waxa ugu weyn, shanta haybka ugu weyn umuuraha haybka. Haybkuna wuxuu u qaybsamaa mutlaq iyo nisbi. Waxyaalaha nisbiga ah, yacni sabab hadduu qofku og yahay dariiquu ku ogaan karo hadduu hayo oo waa markaysaga waxa weeyaan waa wax waa ka sheegi karaa, laakiin sabab uu ku ogaadaa haddaynay jirin, xaalka noocaasa inuu wax ka sheegaa xataa qaybkii nisbigaa ma aha. Oo iminka qaaradaha kale waxa ka dhacaya ciddii looga soo warramo, cid yacni war hubaala ka haysa oo cid xogaali uga soo warranto uga qaateen waa ka warrami karta, waa ka warrami karta, waayo sababuu ka warramu hela. Laakiin inuu iska mala awaalo oo yidhahdo caynkaa weeyo, saasaa dhacdo, saasaa dhacday, oo qaaradaha kalean ka warramaya waxa ka dhacay, cid ii sheegtayna ma jirto, ta noocaas waa baatil. Waxay noqonaysaa cilmulghaybkii in la sheeganaya noqonaysa. Waxaa see ugu sii daraa cilmulghaybka nooca markaysaga cilmulghaybka mutlaqa ah, sida qiyaamadu goortay dhacaysa iyo waxyaalaha la midka. Marka cilmulghaybka waa in laga gaabsado. Dad fara badan baa iska gudagala cilmulghaybka oo faaliyayaasha iyo fooxiisooyinka iyo yacni kuwa curaafaystaha iyo waxyaalaha noocaas oo dhami markaysaga ghaybkay wax ka sheegaan. Marka waxa weeye waxaasi sharci ma aha, waa wax baatila weeye, waa wax baatila weeyaan. Kahaanada iyo markaysaga qaybka waxyaalaha wax laga sheegayo ee faalinta iyo fareeyaha iyo waxyaalaha noocaasi waa muxaram, shareecada kuma bannaana. Xoolaha lagu qaataana waa xaaraan oo nebigaa sheegay sala allahu alayh wasalam. Nebiga ayaa sheegay qofka dumara ee jidhkeeda iibisa ayuu isku daray nebigu sala allahu alayh wasalam, ayuu israaciyey. Qofka dumara saddex buu israaciyey, saddex markaa yani xoolahoodu yani inay xaaraan yihiin buu tilmaamay. Qofka dumar ee jidhkeeda iibisaa mushqaayadda ay ku qaadataa xaaraan weeye.
Ninka kaahinka ah ama faaliyaha ama fareeyaha ah ee isaguna waxa uu ku qaato sidaa uu ku faalinaya noocay doontaa noqoto, ama xidigin ha noqoto, ama tusbuxuu rogo ha noqoto, ama xariiqo ujeexa ha ahaato, ama faal ambiyaale miduu ku magacaabay ha ahaato, noocay doonto ha noqoto, kitaab fur ha ahaato, noocay doonto ha noqotee, faaliyahaasi ujuuraduu ku qaataa isaguna xaaraan weeye. Eyga marka la iibiyo lacagta laga qaata iyaduna xaaraan weeye. Saddexdaasi mid waliba waa khabiis oo markaysaga waxay yihiin mid aan sharci ahaan u bannaanayn oo xoolihii lagu qaatay miday xaaraan tahay weeyaan. Waxaana nabigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam xataa ka loo sheegay ee cilmi intuu u doontay faaliyahaas ee yidhahdo hadda ii eeg rabalka, ii rog bal hadda, oo dabeedna markaysagaa loo rogo inta loo kala guray la yidhi saa iyo saa iyo saasay noqonaysaa. Ya kaas buu nebigu wuxuu tilmaamay 40 maalmood wax salaada inaan laga aqbalay. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam man ataa caraafan fasa'alahu can shay lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Ninka markaa nin curaafaysta u taga, man ataa caraafan, caraaf waa curaafayste, nin curaafaysta ninka u taga, fasa'alahu can shay, dabeedna wax weydiiya, bal hadda waxaa eeg, awr baa iga lumay, sidan baa noqotay, inan baa iga xanuunsanaya, yacni markaa waxa weye cid baa iga maqan, bal hadda ii eeg, oo dabeedna fasa'alahu can shay, dabeedna wax weydiiya isagoo doonaya cilmi inuu ka faa'iidaysto, lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla, 40 habeen wax salaada lagama aqbalo. Waa haddaanu rumaysan. Hadduu rumaysto waa ka sii weyntoo kufri baa sharcigu ku sheegay. Axaadiista rasuulku sala allahu alay slam inay gaalnimo tahay ayuu ku sheegay. Bal hadda karada iyo farsamo iyo meherad ka dhigtay ka warran. Marka kii u tegay ee markaa weydiiyey lagu tilmaamay 40 maalmood haddaanu rumaysan ee uu yidhahdo hana rumaysan hana beensan, inaan 40 habeen markaa salaad laga aqbalay. Warka ay Soomaalida qaarkood sheegaan malaa faaliyaa sameeyey, ay yidhahdaan markaa nebigaa yidhi asxaabihiisii mid ka mid a hadda eego, markaasuu hebelow kala guray oo eegayo, markaasuu dabeedna markaysa siduu u sheegay u dhacdayo, markaasuu dabeedna yidhi hana rumaysan hana beensan. Waa been abuur. Yani waxa weeye faaliyaa doonay markaysagaa farsamadiisa inuu ku hirgashado. Nebigu waa ka digay sala allahu alayh wasalam. Waxaanu ku tilmaamay markaysaga waxaa inuu kufri tahay rumaysadka la rumaysta. Waxaanu ku tilmaamay ciddaan rumaysan 40 habeen inaan salaad laga aqbalin. Saxaabadiisana faaliya kama mid ahayn, isaguna kuma odhan weligii faaliye markaysagaa hadda markaa rabalka rog iyo eegtoon, yani kuma odhan, mana odhan markaysaga hana rumaysan hana beensan. Kaa aan rumaysan ee beensan ayaa wuxuu yahay dembi kabaa'iru ku jira oon 40 maalmood salaad laga aqbalay. Waqtigu waa dhammaaday. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha.